Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Hogaamiyihii hore ee ururka Xisbul Islaam, Xasan Daahir Aweys, oo hadda u xiran dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa laga saaray xabsi gurigii uu ku jiray, iyadoo loo wareejiyey guri ku yaalla Kilomitir 4. Dowladda federaalk ayaa u ogolaatay dalka Qatar in ay la wareegaan Xasan Daahir Aweys oo ka mid ah aasaasiyaashii ururka Al-Shabaab, balse kadib markii ay isqabteen hogaamiyihii hore ee Al-Shabaab Axmed Godane, isku soo dhiibay dowladda, kadibna diiday inuu ka noqdo oo uu cambaareeyo kooxda Al-Shabaab. Qaar ka mid ah ehelada oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Xasan Daahir Aweys uu aad ula taagdaran yahay cudurka qaaxada TB-da, waxaana dowladda ay ogolaatay in loo wareejiyo dalka Qatar si uu u helo daawo. Arrintan ayaa laga qariyay warbaahinta, balse dabagal iyo baaritaan dheer oo ay samaysay shabakadda Sirta Media ayaa lagu ogaaday in dowladda federaalk Soomaaliya ay ogolaatay in xaaladda caafimaad dare ee iminka uu wajahayo wadaadka Al-Shabaab ka soo baxsaday lala tacaalo, loona duuliyo dalka Qatar oo horey u dalbatay in ay magangelyo siyaasadeed siinayso Xasan Daahir Aweys. Wadaadka ayaa maalmihii u dambeeyey muuqaalo toos ah oo barta Facebook uu soo galaya kaga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo khilaafka siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo weliba mucaaradka. Xasan Daahir Aweys oo ka mid ahaa saraakiisha Al-Shabaab ayaa diiday inuu ka tanaasulo fikirka uu xiran yahay. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah u taageertay musharaxnimada Jabuuti ee kursiga aan joogtada ahayn ee 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Mowqifkaani ayaa waxaa shaaca ka qaaday danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baale, kaas oo ka qayb galay munaasabad ka dhacday dalka Maraykanka oo Jabuuti ay si rasmi ah ugu dhawaaqday ololaha ay ku doonayso kursigaasi. Abuukar Baale ayaa sheegay in markii Soomaaliya ay ku jirtay dhibka aysan Jabuuti ka dhinac istaagin, balse ay kaalin ka qaadatay hanaanka dib u dhiska nabadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Jabuuti ay dood wanaagsan iyo kaalin ku lahayd go'aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu Soomaaliya ugu soo diray ciidamadii caalamiga ahaa ee nabad ilaalinta ee UNISOM. Danjiraha ayaa sidoo kale xusay in Jabuuti ay qabatay shirkii ugu horreeyey ee nabad ilaalin ah oo Soomaaliya loo qabtay bishii Juun ee sannaddii 1991-kii. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa mar kale bayaan cusub oo ku qornaa luuqadda Ingiliishka ka soo saartay weerar ay Jimcihii lasoo dhaafay ka fulisay magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari, iyadoo fariin culusna u dirtay dowladda Kenya. Bayaankan ayaa lagu sheegay in weerarka lala eegtay dad Kirishtaan ahaa oo qaarkooda ka tirsanaa sirdoonka qarsoon ee Kenya iyo shaqaalaha dowladda. Ugu yaraan 10 qof oo Kenyaan ah ayaa lagu dilay weerarkaasi, sida lagu sheegay war-saxaafadeedkan ka soo baxay taliska ciidamada Al-Shabaab. Galabnimadii Jimcaha oo ay taariikhdu ahayd 9-ka Rabiicu Taani sannadda 1441-ka Hijri, kuna beegneed 6da bishii 12aad sannadda 2019, ciidamo ka tirsan mujaahidiinta Al-Shabaab ayaa howlgal ka fuliyey gobolka Wajeer ee ka tirsan dhulka muslimiinta laga haysta ee NFD. Howlgalka oo dhacay saacaddu markay ahayd 5ta galabnimo waxaa lagu dilay 10 saliibiyiin ah oo ay ku jiraan xubno ka tirsan hay-adaha sirdoonka qarsoon iyo shaqaalaha dowladda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab ayaa fariin u dirtay dowladda Kenya, waxa ayna sheegtay in marnaba aysan ku noolaan doonin nabadgelyo inta ay haysatay NFD. Sidoo kale waxa ay sheegeen in weerarkii lagu qaaday gaariga baska uu fariin u ahaa gumaysiga ee ka wada dhulka muslimiinta, sida ay hadalku dhigeen. Weerarkan wuxuu fariin kale u yahay dowladda gaalada ah ee Kenya in shacabkeeda saliibiyiinta aysan nabadgelyo ku noolaan doonin inta ay dowladdooda gumaysi ku sii haysato dhulalka muslimiinta, boobaysa khayraadkooda ayna dulminaysa dadka muslimiinta ah, ayaa mar kale lagu yidhi bayaanka ka soo baxay kooxda Al-Shabaab. Inta badan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa weeraro khasaare geysta ka fuliya gudaha dalka Kenya, gaar ahaan deegaanada gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ka socday kulamo siyaasadeed oo xoog leh, kuwaas oo ay wadaan xubno ka tirsan madasha xisbiyada qaran. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay sameeyey 3 kulan oo muhiim ah, kuwaas oo khalkhalgeliyey saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya, siday ogaatay shabakadda Sirta Media. Warar ee heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in mas-uuliyiin ka tirsan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay su'aale iska weydiiyeen waxa ka dhalan kara kulamada Sheekh Shariif uu la qaatay madaxweynaha dalka Jabuuti, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya iyo kulankii shalay ee wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaa kulankii James Swan kala hadlay arrimaha doorashooyinka, siyaasadda iyo faragelinta Itoobiya, waana waxa keenay walaaca mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa dareensan in hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran uu gudbiyo dacwad ka dhana ciidamada Itoobiya iyo habdhaqan kale ee siyaasadeed oo dalka ka jira, kaas oo sababi kara guuldarooyin amni iyo mid deganaansho siyaasadeed ah, sida ay sheegeen siyaasiyiin badan. Sheekh Shariif ayaa sidoo kale la rumaysan yahay inuu kulamada inta badan kaga digay isku dayada Villa Soomaaliya ku doonaysa in madaxweyne Farmaajo wakhtiga loogu kordhiyo. Sheekh Shariif ayaa la rumaysan yahay in uu yahay musharaxa ay Villa Soomaaliya rumaysan tahay in uu loolanka uga adag uga imaan doono doorashada soo socota. Dhanka kale, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta Anwar Gargaash ayaa sheegay in dalkiisu uusan raadinaynin inay iska hor yimaadaan Soomaaliya. Xiriirka labada dal ayaa xumaaday.
Markii dowladda Soomaaliya ay 8-dii Abriil qabatay lacag ku dhow 10 milyan oo dollar oo Imaaraadka ay ka soo dejiyeen garoonka diyaaradaha Muqdisho. Hase yeeshee, Gargaash ayaa sheegay in uu weli furan yahay albaabka ay isku fahmi karaan Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Weli waxaa bannaan fursad ay Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ay ku wadaagi karaan diblomaasiyadda. Annagu marnaba ma raadinayno isku dhac, ayuu yidhi Gargaash. Xaaladdaani waa mid u baahan diblomaasiyad, taas oo nagu jihayn karta xal siyaasadeed oo caqligal ah, nabad ah, islamarkaana la joogtayn kara, ayuu yidhi wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta oo uu soo xigtay wargeyska Haan. Hadalkiisa ayaa imaanaya iyadoo ay shalay Muqdisho ku kulmeen wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, iyo safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya, Maxamed Axmed Cusmaan Alxamaadi. Kulankan ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee muddo dhex mara xubno sare oo ka kala socda labada dal tan iyo markii uu xumaaday xiriirkooda. Xiriirka labada dal oo markii hore ku xumaaday xiisadda Khaliijka kadib markii Soomaaliya ay ka diiday Sacuudiga iyo Imaaraadka inay xiriirka u jarto dowladda Qatar ayaa kasii daray markii dowladda Soomaaliya ay 8-dii Abriil qabatay lacag ku dhow 10 milyan oo dollar oo Imaaraadka ay ka soo dejiyeen garoonka diyaaradaha Muqdisho. Toddobaad kadib, 15-kii Abriil 2018, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa joojisay tababarkii ay siin jirtay ciidamada Soomaaliya, iyada oo ka jawaabaysa lacagta ay qabsatay dowladda Soomaaliya. Tan iyo muddadaasi ma jirin wax xiriir muuqda ah oo ka dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale weli aqbali la safiirka cusub ee Soomaaliya ee u magacaawday dalkaas, Xasan Xundubey Jimcaale, kaas oo la magacaabay 6 bilood ka hor. Si kastaba, hadalka Gargaash iyo kulanka Cawad iyo Alxamaadi ayaa muujinaya in uu jiro isku soo dhawaasho yar. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.